Halkan aan taaganahay ee sida gaarka ah loo diyaariyey waa meel loogu talagalay in munaasabad loogu qabto madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdiga uu hogaaminayo. Munaasabadan ayaa ah mid lagu sugootinayo wafdiga madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale guud ahaan wafdigii yimid magaalada Laascaanood, iyadoo ay ugu talagaleen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayay magaalada Laascaanood, iyadoo uu kaga qaybgalayay munaasabadii caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye. Waxaana la filayaa in maalinta berita ah uu Qoorqoor ka duulo halkan isagoo ku wajahan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ah madaxweynaha keliya ee ka haray wufuuddii kala duwanaay ee halkan soo gaaray maalmihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa ee Laascaanood ku sugnaay. Waxaana caawa ay halkan ku sagootinayaan shacabka reer Laascaanood oo ah kuwo aada u tiro badan, iyadoo kuraasta halkani lagu diyaariyey ay ka muuqato tirada ay la egyihiin shacabka iyo mas-uuliyiinta loogu talagalay in ay ka qayb galaan munaasabadda. Munaasabadda ayaa sidoo kale lagu soo bandhigayaa bandhig markaas faneedyo kala duwan oo loogu talagalay sharafta loo sameynayo mas-uuliyiintan iyo sagootinta, iyadoo fanaaniintii ugu badnay ee Muqdisho laga keenay ee halkani caawa ka dhigi doonaan wacdaro. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta iyo dhammaan dadka martida ah ku sagootinaya munaasabadan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Laascaanood ay ku jirtay maalmo kala duwan oo wadaniyeed, islamarkaana martigelisay dadkii ugu badnaay oo dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbadaha kala duwan ee halkan laga jeediyey iyo sidoo kale munaasabadda guud ahaan casho sharafta ah. Macaan Cardoofe, Somali Cable TV, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.